Muqdisho caasimadda waa in laga raraa, umana qalanto. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa doortay Soomaali, waxaana la tartamayey in ka badan 40 qofood. Waxaa codka siiyey 350 iyo wamaasaada oo ah xildhibaanada labada gole. Haddana ku darsoo waa madaxweynihii ugu horreeyey laba goor kursiga ku soo noqda ee Hawiyana ma dooran, Daarood kalena ma dooran, Dir ma dooran, Soomaaliya dooratay, magac Soomaaliyeed ayaa lagu doortay. Taasi waa midda madaxweynaha. Horta waxaan leeyahay tuug madow intaas ha ku deeqdo.
Marka waxaad ka soo horjeedaa adoo ogaasidii dhaqanka Soomaaliya.
Aan dhamaysto, aan meeshaas dhamaysto. Waxaa soo haray Muqdisho, waa xaruntii dalka. Tuug madoobow, taa joogtana macno kuma lihid, tanna wax macnaa kuma lihid, kamana qaadi kartid, umana kordhi kartide. Qolo kaluu rabaa inuu baarto, wuxuu u socdaa Garowe iyo halkaasuu isleeyahay armaa haddana lacag lagaa siiya, oo haddana yuu gogoshii Muqdishou ku xaarayo guglaha inkaga xaarin.
Qofkaa sheegaysa waa Boqor Buurmadow.
Aniga boqor uma aqaano, boqorna maahan.
Laakiin Soomaalida u taqaanaa.
Soomaaliduna uma taqaanee, dad uu barnaamijka uu beenta ka gada weeye. Tuug madoobaa looga yaqaanaa Hargeysa, ma fahamtay? Muuse
Wuxuu isku sheegay asaga inuu yahay.
Isagu boqoruu isku sheegay.
Oo ah boqor u yahay.
Oo boqor, boqorka Africa uu yidhi.
Boqorka Afrika.
Marka waa nin, waa dulaal, laakiin dulaalnimadu waxaa fiican, waxaa la yidhi haddaad been badan tahay xusuustaada waad inaad xusuus badnaataa fiican. Haddaad beenlow tahay waa xusuus badnaa waa la yidhi.
Waxaan kaa rabaa, ugaas, adoo raalli ah, saan wax badan u fahno anna aan kula jaan qaadno, maadaama hadalkaas uu yidhi boqorku madaxweyne uma qalmo, beeshii Hawiyada wax ka sheegay, maxaa ku sababaa la dhihi karaa? Waa aflagaadinta isla uu ku kacay ku sababsan boqor Afrika sheeganaya.
Horta marka hore magaca dadka boqorrada ah ha ka raalli ahaadeen qofka tuugada ah ee magaca boqornimo inuu halleeyo raba. Horta inuusan boqor ahayn kuwuu ka dhashana waa og yihiin, isaguna wuu is og yahay, Soomaaliyana waa og tahay. Soo waxaad fahamta maaha? Waa tuugga la yidhaahdo tuug maqajaanka, ma fahamti? Ninkaani isbaaraa u ooli jirtay, waa dadkii inta u dhexaysa Laascaanood iyo Hargeysa dadkii isbaarada u ooli jirtay, dadkuu afduuban jiray, dadkuu dhihi jiray aryaan qaadayaa ee keena aan Carabtan ka soo gadayaa. War Carabuu dhacay oo Soomaaliyuu dhacay oo hadduu rabaa inuu dhaco. Waxaadna ogaataa backgroundkiisa rasmiga haddaan ku siiyo, isagoo weliba jaajuus riqiisa ah yaan anugu arkoon aqaanaa.
Waa sanadkee?
Ciddaad doonto weydii, aqoonaaban uleeyaan ku uri jaajuus riqiisa weeye, ma fahamti? Marka Somaliland waa tal xarikama buxuu ahaa. Haddana xaggee lagu xiri jiray? Police stationa, meesha dadka maaragtay tuugadaa lagu xiraa, lagu xiri jiray oo lagu xiraa. Habeen dhaweyd weriyaa warsanayay, wuxuu hadalku ku hadlayey hadal qof boqor yiraa ma ahayn, hadal qof isinuu yiraa maaha. Marka waxaa caddaynaysa qofku wuxuu yahay oo wuxuu yahay qofku wuxuu yahay waa isagaa isku caddeeya.
Waxaan kaa rabaa, ugaas, adigu arrintaas maxaa uga jawaabi?